Okay, waayahay. Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo, waxaad la socotaa in la dilay ninka la idhaahdo Cabdimadoobe. Maanta waxaynu arkaynaa muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey oo laleeyahay waa Cabdimadoobe, uu nool yahay. Muuqaaladii baraha bulshada lagu faafiyey markii dambe lasoo helay koobigoogii muuqaaladii 2023-kii la duubay inay yihiin. Ilaa iyo hadda ma xaqiiqsanayaan. Maxay uga hadli waayeen inuu geeriyooday hogaamiyahoogii?
Niyow, arrintaa waa aniga haddeer kuugu soo celiyey oo kolley waa taatika ay iyagu isticmaalaan inay qariyaan ninka madaxda ee ka dhinta, maadaama oo ciidanka dhismooralkoodu xumaanayo haddii hogaamiyaha ciidanka oo dhintay ummadda kale ogaato. Arrimahaas waa arrimo huwantu ku tababaran tahay, waa arrimo inagu cusub oo dee qof dhan oo dhintay oo la qarinayo. Waa sababtii Gooja Cadde markay ka dagaalamayeen saraakiishii u sarsaraysay ee meeshaa lagu cunay. Haddee waxaad ogtahay Fiimo Qooje aabaheedoo korneyl sare ahaa in lagu dilay dagaalka, yarkii Mareexaan baad ogeyd, ina Cartan Boos baad ogeyd, rag noocaasoo fara badan. Xataa waxay isku dayeen niman aynu hayno oo maxaabiis oo waxa weeye xildhibaan ahaa inay qariyaan, ilaa miidiya laga arkay. Marka niyo nimankan huwantaabaa taatikadaa isticmaala.